Bishii shanaad 10-keegii 2017-ka waxaa si rasmiya shirkadda Badbaado loogu wareejiyey labada xaafadood ee Sheekh Makaayil iyo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan dadweynaha xaafadaha degan ugu bashaaraynaynaa inaan u bilaabi doonno adeeg hufan, inay guri kastaaba heli doono adeegiisa oo wiiggii laba jeer ugu yaraan laga qaadi doono qashinka. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inaan baambiin doono xarumihii qashinka laga dhigtay xaafadaha dhexdooda ahaa ee sababay daacuunka iyo xanuunadii nagu bilaabmay. Waxaan gali doonnaa 7 cishoo kaambayna oo aan ku nadiifin doono magaalada, oo aan rabno dadweynahana ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Shirkadda Badbaado waa shirkaddiinii, waa shirkad ay aasaaseen dhallinyaro aqoon-yahana oo dad oo dhallinyartiiniya. Innagoo gobolkii iyo degmadii aqoonta laynagu tuhmayey, waxa ceeb ah inay la yidhaahdo xanuun buu qashin keenay. Hargeysa lix shirkadoodbaa ka jira, shirkaddii ka soo bixi weydana shaqada waa laga eriyaa. Maadaama cilmi iyo aqoon lagu dhisay shirkaddan, waxay noqon doonaa shirkad system ku shaqaysa oo guri kastaaba adeegiisa u heli doono, weekly uu heli doono.
Alxamdulilah, hambalyo dhalinyara cusub ee magaranaysa hawshaasi iyadu dhabarka saaratay, waana muwaadiniin lexejecada waxay leeyihiin degmada Boorama. Aad baan ugu hambalinayaa, hambalyaan dileenahay. Waan soo dhawanayaa dhallinyarada. Waxa weeye waxaan maanta si rasmi ah ugu wareejinay muddo iminka ilaa 3 sana waxaa jirtay shirkad Horseed la odhan jiray oo dabooli kari weyday magaalada nadaafadeedii, hanan kari weyday. Alxamdulilah, waxaan raadinaynay cid hawshaasi naga daboosho oo muwaadiniin ah oo mutadawiciin ah oo diyaar u ah inay magaaladooda hagaajiyaan. Alxamdulilah, waan helnay dhallinyarta.
Halkan waxaan xafladeedii ku haynaa shirkadda Badbaado. Waxaanan jeclahay wixii horumara horta bulshadu aad bay u jeceshahay, dhalinyartana in la soo dhaweeyo. Ciddii wax ku soo biirsanana waxaan leenahay welcome. Kulley shirkaddan un maahee, magaaladu waa afar waaxood bay u qaybsantaa. Dee labada waaxood ee kalena waxaan u malayn bulshada ciddii wax la timaada dee waanu ku soo dhaweynaa.
Xaqiiqada marka laga hadlana, horta shirkadii hore de baabuurteediiba aad bay u sii taag daran yihiin. Magaaladuna way qaadi kartaa labadaa shirkadood, waana la wada shaqayn karaa. Guuxa meesha dhex yaallana runtii way iska dhammaanayaa. Marka waxaan leeyahay in laga wada shaqeeyo magaalada waa mid qurux badan, waana lagama maarmaan.
Kolley sidaan horeydiigu sheegnay, waxaan joognaa xafladdii shirkadda qashinka ee Badbaado, annagoo ka wakiila dowladdii hoose, jecelna horumarka. Inta badan waxaan la dagaalanaa waxa weeyaan qashinka. Qashinka shirkadu horaan ku wareejinay, tanna waa tii labaad nsniri way ka soo baxaysaa. Marka haddii aan si faahfaahsan u sheego, wax walba haddii lagu tartami waayo, haddii shirkadda cid la tartanta ay weydo, dama shaqaynayso. Marka waxaan ugu talagalnay inay labada shirkadood tartamaan, xabad daasada ama xabad qashina magaalada lagaba waayo. Bulshadana taas waa wadan, waa horumar. Qof kastoo horumar wadana waan soo dhaweynaa. Annagu shirkad ma duminayno, shirkad kalena ma dhiiri gelinayno, laakiin waxaan rabnaa in labada shirkadood baan dhiiri gelinno. Labada shirkadoodba waxa bixiyey waa dowladda hoose degmada Boorama. Labada shirkadoodba annagaa muxuu ahayey fasaxa siinay, annagaana ugu talagalnay inay tartamaan sida shirkadaha kale oo kale. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Badbaado. Waxaan idiga rajaynaynaa inaad wax badan degmada ka qabataan. Waxaan idiga rajaynaynaa inaan noqonno kuwii dowladdu ay noqoto tu ku nasata oo ina bulshada oo dhan qashinka halkaa yaalla maxay dowladda hoose u qaadi weyday. Sababtaa bulshadu inta badan waxay odhanaysaa qashinka halkaa yaalla, ma odhanayso Horseed baa qaadi weyday, laakiin waxay odhanaysaa dowladda hoosaa qaadi weyday. Kol haddii la leeyahay dowladda hoosaa qaadi weyday, annagu waxaan keennay tu labaadoo iyadna tartankii gashay si aan uga maaranno qashin meel yaallaba loo arki waayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Anigoo ka socda maamulka gobolka Awdal, waxaan dhiirigelinaynaa investmentka iyo maalgashiga ay la yimaadeen dhalinyarta dalkooga jecel ee diiday inay tahriibaan ama ay meelo shisheeye ay maalgashadaan. Waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka ay la yimaadeen dhalinyartu ay rabaan inay kula dagaalamaan shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta gobolka iyo dhammaan guud ahaan dalkaba. Koley mashruucan cusub ama shirkaddan cusub waxaa ka shaqo gali doona shaqaalo badan, ha noqoto dirawaliin, ha noqoto dad mataqaanaaye soo ururiya biilasha. Laga yaabaa ilaa 50 qof inay shaqo ka helaan. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka.
Waxaan dhiirigelinaynaa investmentka ay dhallinyartu la imanayaan, ay gobolka gashanayaan. Waxaan dhiirigelinaynaa nadaafadda. Waa dhoweyd guddoomiyaha gobolka wuxuu ku dhawaaqay 7 cisho oo ololo nadaafadeeda, markuu arkay in degmada Boorama guud ahaan nadaafadeedii ay hoos usii dhacday. Waad ogeydeen shubanna dilaacay. Shubanadaas inta badan dhakhaatiirtu waxay u aaneeyeen qolooyin PhD oo public health ah oo Talyaaniga ka yimiday. Shir aan galnay waxay u aaneeyeen nadaafad darrada, annagoon dhaleecaynaynin oo mataqaanaa shirkaddii hore runtii shaqo badan bay qabatay, laakiin magaalada mataqaanaa ka weynaatay. Magaaladu way u baahan tahay shirkad labaad iyo saddexaadba. Tartankuna shacabka ayuu u fiican yahay. Annagoon dan gaara ka lahayn waxaan u danaynaynaa shacabka.
Markaan aragnay baahida magaalada iyo qashinkoo isgaadhay iyo shirkaddii hore oonan baahida magaalada dabooli karayn, sidaan u eegaynayna ay gaadhay inay kaloora inagu dul ama shubanbiyoodu inagu dul dilaaco, waxaan go'aansannay si ay magaaladu nadaafadu hesho inaan magaalada laba u qaybinno oo waddadaa isku xidhaysa Camuud iyo airportka aan ku qaybinno, shirkaddii horena ay ka shaqayso labada xaafadood ee Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cismaan, shirkadda dambena ee cusubina ay ka shaqayso Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil. Afarta xaafadood ee magaaladuna ay nadaafadoodii sidaa ugu taam noqoto, waana mid loo baahnaa. Caafimaadkeennaa ku jira dadweynahana waxaan u sheegaynaa, weliba amaran ku siinaynaa in qashin dambe bannaanka ay soo dhigaan ayna jirin. Shirkad walba xaafadda labada xaafadoodna siinay waa inay iyadu calaa guri u gaadhaa oy qashinka uga qaadaa. Shirkaddii weliba labada shirkadood hawsheeda sii gabtana wuxuu waajib naga saaran yahay inaan ka qaadno, weliba cid kale ee qalabkeyga la timaado aan siino. Degmada annaga ka mas-uula, wixii ka xumaadana mas-uuliyaddeedu annaguna saaran yahay, nadaafadeedana annagaa ka mas-uula. Sidaa amarkaa aanu siinay labada shirkadood, shirkaddii ka tallaabsatana sharciyadda ayaan marinaynaa. Weliba magaaladu cidna monoboly uguma xidhnaanayso, ganacsigu waa free. Cid kasta oo ku soo kordhinaysa wax ummaddan u waxtar ah waanu soo dhawaynaynaa.